Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Waxaan joogaa xaafadda Qoorsuul, nusboos saaran, nusboos u jira jaayga saddex boosood oo keliya ka xigtaa Qoorsuul, waana nusboos dhisan oona kal iyo laab u dhisan waaye. Nusbooskan waxaa waaye waa nusboos nadiif ah oo maasha Allah ay xaafadda Qoorsuul ka tiran. Jaaygan waxaa u jiraa laba boos oo u jiraa. Marka waxaa rabaa asxaabta, marka waxaa waaye nuska waa nus dhisan, dhexdiisa mutuleele, dadaa degana hadda. Midkan hadda oo calgaroob ka dambeeyo waaye. Nusbooskanna waxay la socdaan Sakaroob iyo odayaasha ay la socdaan. Masaajidkaasna waa masaajidka uu dhow yahay waaye. Qofka hadduu u baahdo wuu soo baxaa, meesha kusoo dukanaa. Masaajid kaleetana waa kasii dambeeyaa. Marka nusbooskan jaanis waa, asxaabta, waxaa rabaa in laga faa'iideysto. Waa nusboos dhisan, qiimihiisa oo yahay 14,000 oo isku dhammaad ah, aan waxba lagu soo laabeynin, because ninka waa isla hadalnay. Marka boos waaye, nus iyo nus oo kala dhisan yahay, laba ilbaabaa saaran. Ilbaabkan hadda qeybta eriga uu taagan yahay, qeybtaas waaye qeybta oo laga dhisayo beec ah. Qeybta hadda reed ay taagan tahay waa qeybta laga dhisayo, kana dhul banaan waaye. Marka waxaa rabaa inaan ii tuso nuskan iyo Qoorsuul jaayga inta u jiro iyo laamiga ceelasha biyaha inta u jiro. Nusbooskana cabirkiisu waa 27.5 waaye. Booska wuxuu yahay 20 15. Marka waana nusboos aad iyo aad u fiican waaye. Jaaygana waa kaay, waa ii muuqdaa hadda meeshaas ii muuqdo dadka ay marayaan waaye, waxba uma jiraba jaayga. Marka waa nusboos 14,000, macnaa 14,000 macal dhismaha wax dhan waaye. Waxaa ka dhisan saddex qol iyo mutuleelkiisa iyo wixiisa dhanaa ka dhisan. Waxaana loo rabaa iibaa loo rabaa. Wadada Qoorsuul waa tanaa. Marka jaayga Qoorsuul wadada imaata waa kanaa, waana nusboos jaanis ah mujadino. Waa jaayga, waa kan masaajidkan iyo tusayna waa wax badan ma soo soconin, wax yaraa soo dhaqaaqnay. Suuqa Qoorsuul haddaa maqashiin waa kan meeshaan alaash suuq Qoorsuul. Marka waxaa rabaa asxaabta dadka igu xiran, dadaa waxay soo weydiinayaan dhulka markii lacagta la sheego kale, lacagaan u qalmin oo ku leeyahay lacagtaasaa ku dhiibaa. Waxaan cid ku diidan ma lahan, haddii oo ilaa 2,000 haddii la dhaho haddaa ma diidan ani, laakiin wixii oo joogina waxaa lagu dhahaa waxaa macquul ahayn intaasaan dhiibaa. Marka waxaan leeyahay walaalihii, horta muuqaalkaa la fiirsado. Suuqan waa suuqa Qorsuul waaye, suuqa ugu caansan Qorsuul jaageed kan waaye. Luuqa hadda kasoo baxna oo naga jiraa. Marka nusbooska muuqaalka soo fiican u daawo, waa nuska geeska soo xiga calgaroob ka dambeeya waaye, meeshuu baabuurka yaalay. Ceelasha biyahan waxba ma u jirtaba, qofka meeshiisoo kasoo bixi karaa, intaa baabuur laga raacaa, bajaajaa ka shaqeyso, biilaa ka shaqeeyo. Xaafadahana waa tanaa ujeedino xaafadda Qoorsuul. Hadda waxaan usii soconaa quraca Dhimbil haddii taqaaniin oo laamiga saaran. Waxaan usii dhownahay Qoorsuul andhe meeshaan laamiga ceelasha biyaha ee isku xirto Afgooyo iyo meeshaan la yiraahdo. Marka waxaa waaye jaanis waaye asxaabta, waana nusboos 14,000. Qaarkood kuwa gudaha ku jiro 15,000, 16,000 la gadaa. Kan hadda weli jaanis waaye, baayaaba loo gadooyaaba, qofaa baayo iskaga gadooyo, because waxaan marka hadda oo tusaale markaa maanta gadatid oo muddo ku yaalo, beri oo baahan kartaa, because wixii aa haysa dhan meesha aa gelisay si aad beri marka ugu baxsatid, ama beri inaad degtid ama inaad dhibkaan dhibka hadduu Ilaahay kuu keeno. Ilaahay nooma keeno inta muslim dhib Ilaaha ka haye. Hadduu Ilaahay qof u keeno, qofkaas markaas wuxuu u baahan yahay inuu iska sii gado si oo wax u helo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin 100%, meel walba aad joogtiin. Jaaga Qorsuul waa kana, waa aragteen, nusboos itus oo itaabsii waay. Xitaa haddaa imaatid waa lagu tusaa, waa lagu geenaa, waa soo arkee, adaabila ku qancaysid, ma fahanteen? Marka waa dhul jaanis fiican ah oona nadiifa, waana nusboos dhisan waay. Lacagta le shubane hore le ugu soo guuriya, korontadiisi, biyihiisi, qolalkii, dhexdiisa mutuleelkiis, musqushi, kushiinki, wixii dhan waa ku diyaarsan yahay. Macnaha jamlo waay, macnaa lacagtii oo laisku daro waay. Hadda nusbooska waxa u dhow yahay keliya jaaga. Waxaa keenaayo in oo isaga oo ka raqiisan yahay, waxaa keenayo wax baayadaa keenayso. Qofka siin beri wuxuu wax iskaga gadaa waa baaye maayna. Qofka haddaa iskama gado, qofka ujeedana wax iska gadayo oo kale baayo waay. Waxa kusii socona laamiga waay, tartiib waa iska hadaafoonaa, roor ma nagu jiro, wax naguma jiro.
Tartiibkeena u socona. Hadda meeshaan oo kale filooyin aa ka dhisan, mujeedo filooyinkaasi loo dhisto. Cabirkiisu waa 20 15 waa booskaas ujeedid. Midkan kalena sidoo kale 20 15 waaye. Dhinacan bulkeetiga lagu sameeyaa, waa sasa loo dhisto. Nin Ilaahay wax siiya dhistay, annagana Ilaahay waxaana siiyo, isagana Ilaahay ha u sii barkeeyo, Ilaahay ha u badiyo, intii wax haysan Ilaahay waxaa siiyo. Marka laamiga waa kanaa, waxaad jeceshihiin waa caddeynta laamiga Ceelasha Biyaha. Hadda marka waa kilomitrkiis daa waa ka yaryahay laamiga. Gudaha usoo galnay, waxaan usii soconaa Ceelasha Biyaha u soconaa. Muuqaalka marka halaan wax usoo waday nuskaa ka soo baxnay iyo meeshaan intay isku jirto inaa aragtiin. Xitaa nuska daa waan igu soo celinaa si mar kale oo fahantiin oo u daawatiin oo asxaabta kale u arkaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya. Baryaa waxaa waa iska caajisnaa, waa xanuunsanaa, waa ogeedeen. Marka haddaa rabaa inaa soo laabto, xoogoo lugta xoogaa yar iska xanuunaysa, laakiin alxamdulilah kaniiniyi waxaas iska cabaa, waa kuroonahay. Marka waxaan jeclaaday saaxiibada inaan la wadaago ay dhulkaan arkaan, waana dhul nadiifa. Laamigana waa kana. Haddii aa baawur qabtid waaba sida la rabay, way ka fududahay. Haddii aasan baawur qabinna, baxaa yeelo baawur wax u dhow, bajaaj, baabuurta noohada kuwaasaa ka shaqeeya inta badan. Bajaajka waaba nus dollar, 25 senti waaye. Marka nusbooskana kan waaye oo hadda mar kaleeta arkosiin, laba ilbaab uu leeyahay. Labada ilbaab qaybtaan dadaa degan, qaybtaana degaa degan. Ijaarkiisana haddaa la qaataa calaa ijaarkii $25. Kan hadda meelaan u dhow kale $30 waaye calaa ijaarka guriga. Isoo saa haddaa u gadatay aa ijaarkiisa hore ka leeyahay. Saas dad kugu jiraan baa ijaarka qaadaybo. Haddii aa u baahan tahay inaad degtidna waaba degaybo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada saaxiibada, meel walba aad joogtiin. Dhulka dhulkan waaye, nusbooska wadadiisa waa tan, waddo fiican oo haystaa, waddo tobanoo haystaa. Geedkan meeshaan hadda boos kalaa ku jiro, laakiin midkan jiingada cadda ee waaye oo arkaysiin. Midka hadda annaga beecinoono oo sukaro iyo joogaan iyo meesha baabuur ka naxba qaybta garaashka waaye, baabuurta iyo mootooyinka la gashtaa, ma fahanteen? Xaafadan waa korontadii biyo oo dhimiya Qoorsol, xaafadaha ugu shidan waaye. Nuskaa marka jaanis fiican waaye. Anna marka waa wareegayay, jaaniskaasa waxaan jeclaystay inaan ka faa'iideysto, idigana niiga faa'iideeyo. Marka waxaan rabaa asxaabta inaad ka faa'iidaysatiin nuskan, nus jaanis oo fiican oo raqiis oo maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa wax walba, shay walba dhulka lacag geysatid inuu ku noqonayo beri ka maalin waxay waxa ku tari lahayd. Lacagta maanta haddii gacanta lagu haayo, beri waa la cunaa. Haddii maanta gacanta ku jirto, beri waa bixi, aan waxa lagu qaban, ebelaa soo taagan tahay. Laakiin maanta haddaa dhulka gelisid, nadiif waay. Marka hadda haddana mar kale waxaan igu soo celiyey kista yar ee noo jirto Qoorsuul jaayga, dhulka jaayga dhulkan bes aan waxaa naga xig jiingadan besaa naga xig. Marka jiingadan aan dhaafno oo wiilka yar soo maraayo waa noo muuqdaa, ujeedino waa kaa, dhulka waa noo muuqdaa, meesha wiilasha ay soo marooyin waa dhulka. Marka waxaan leeyahay muuqaalka la share gareeya, saaxiibada laga faa'iidaysto. Lambarkii shaashaduu saaran yahay, ka faa'iidaysta. Jaaniskan waa nii soo dhaweynaa. Xaafadda Qoorsuul waaye. Waxaa ka xig keliya waa laba boos bisaa ka xigo ama saddex boos, waxba uma jirabo. Luuqaas kasoo bixiy, jaaga waa kana. Inta marka waxaa marto bajaajaa ka shaqeyso, baabuur oo margiskaada ka shaqeeyo. Suuqa waa kana. Haddii aad suuq baahatid, kistaa yar oo soo lagu baxsanayo adeegii yarootiga iyo bashashii, baradhada, raashinka yarootiga iyo dukaamaha kasoo adeegatid iyo kulli waa leeyahay. Dukaamo qaar waa kasoo adeegatid, waxaa dhan waa leeyahay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka waa soo gabagabeynaa, waana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Suuq haddaa u baahatid, dad wax weydiiy guriga suuq muu dhow yahay oo kale, suuqa waa kana. Suuqan oo kale waa suuqa hilibka, adi raashinka iyo yarootiga cuni laheedeen. Wixii kaloo weyn oo dhar camal iyo wixii sii waaweynaadaan, baabuurkan yaraa ka shaqeeyo iyo bajaajaa ka shaqeyso. Markaas dukaamadan oo kale waxaa lagu gadaa raashinka, bagaashka lagu gadaa, raashin guriga lasoo dhigaayo, ee wixii yarootigayo dhan aa lagu gadaa. Meeshaan oo kale hilibkiyaa lagu gadaa, hadda baabuurka soo marooyo, waxaasoo dhan aa lagu gadaa. Marka u baahatid oo kale wax weyn oo kale, marka hadda Xamar oo kale tusaale, maxaa la sameeyaa? Xaafadaha Ceelasha waxay leeyihiin, xaafadaha qaar oo kale suuqay leeyihiin, laakiin markii loo baahdo wixii waaweyn bakaari meelahaas waxyaalihii kasii raqiisanaya. Marka waa mahadsantihiin. Intaasna waxaan ii sharxaya suuq iyo siduu ugu dhow yahay. 100 marna ay weydiiseen, suuquna uu dhow yahay nuskaan, waana jaanis aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka la share gareeyo, wixii faahfaahineen oo dheeraad kaleena WhatsAppka igala soo hadlaysiin. Waxaan leeyahay sidaasiyo nabadgelyo.